Akhlaaqdii nebiga calayh salaatu wasalaam oo casharkeenna koowaad ee ah shamaa'il akhlaaqdii iyo sifooyinkii rasuulka calayh salaatu wasalaam. Wuxuu sheekhu yidhi: baabu maa jaa fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu baabu yahay wuxuu ku yimid abuurkii nebiga, rasuulka khalqigiisiiyo siduu u abuurnaa siday ahayd. Haddii maanta layna weydiiyo, iska dhaaf caamada ee qaar culamo ah, haddii la weydiiyo rasuulka bal abuurkii nebigu siduu u eegaa rasuulku wax ka sheeg, dad badan baan garanay. Nebi Maxamed siduu u eegaa sala allahu alay wasalam, qaar baa ku odhan: de miyaan garanaya, miyaan arkay, ya miyaan arkay? Dee qofku ciduu arku buu ka sheekeeyaa, kutubtay ku taallaa, asxaabtiisii baa inooga sheekaysay nebigu caynku u eegaa, hadday tahay dherarkiisi, hadday tahay midabkiisi, hadday tahay timihiisi, waxay inooga hortay kutubta, axaadiista inooga hortay, saxaabada nebiga inooga sheekaysay. Culimmadu waxay yidhahdeen nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninka aniga igu arka hurdo ee igu riyoodaa waa nin aniga si toosa i arkay, buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Hadduu fiirso, lianna shaytaan laa yatamahalu bi, maxaa yeelay shaydaanku iskuma kaysoo maalo buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Shaydaanku iskuma kay ekaysiin karo. Waxay dhahan culammadu, qofku si rasuulka uu arkay uu u garan karo inuu nebigii yahay waa inuu aqoon u leeyahay tilmaamihii nebiga alayh salatu wasalaam. Shakina kuma jira rasuulka qofka xaqiiqo u arka weligii haddaanu sifooyinkiisa dhiganin oo ka sheekea sida kutubta ugu qoran buu ga sheekeynaya, waa xaqiiq wey. Hadduu qofku kudhaa wallaahi dee hadda si alla si uu eegaa garan maayo, kaa waxaa lagu odhanaya rasuulka maad araga, waad iska hadlaysaa, wax kalaad aragtay, ma nebiga kumaad riyoon. Waayo ninka rasuulka ku riyoodaa suuradiisa waa garanaya, suurada nebigu ma shabahdo suwarka kale sala allahu alay wasalam. Shaydaankuna iskuma maali karaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. قال أخبرنا أبو رجاء قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه سمع رضي الله عنه يقول، أنس لبو مقلي، أنس wuxuu ahaa khaadimkii nebiga u shaqayn jiray sal الله عليه وسلم. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed wuxuu ahaa laysa biawiili, mid aan ahayn mid dheer, albaa'ini oo dherarkiisu fog yihi, mid aad u dheer nebigu ma ahayn, walaa bilqasiir, mid aad u gaabanna nebigu ma ahayn. Hadda rasuulka sifadiisa ma garata ya dii lagu nebigu miyuu dheeraa, maxaad leedahay? Maya, dherar weyn ma dheerayn mana gaabnayn. Walaa bilabyadi, caddaanna ma ahayn, alamhaq, aad u cad, caddaan aad u cad oo balow cadna ma ahayn. Walaa bilaadami, maariinna nebigu muu ahayn. Muxuu ahaa? Labadaas u dhexeeye rasuulku. Rasuulku wuxuu ahaa caddaan casaan xiga, caddaan casaan lagu daray, ushriba fii xumra. Waayo midabka caddaanka balowgii qurux ma aha, taa yurubiyaanku maaha qurux, dee midowguna qurux ma aha. Maalin nebigu ma ahayn, caddaanna ma ahayn. Wuxuu nebigu caddaan casuusi ku jirto, caddaan casaan ku jiro, caddaan fiihi xumra. Rasuulku kaana abyada, ninkii gebiga waa kugu sheegay abyadu, nebigu inuu ahaa mid cad, laakinahu fiihi xumra, waa caddaa nebigu, laakiin caddaankiisa casaan baa ku dhex jiray. Walaa biljacdi, mid tima adagna nebigu ma ahayn, alqatiti oo judhuudh ah, timo judhuudh ah rasuulku ma lahayn calayh salaatu wasalaam. Timaha nebigu judhuudh may ahayn, jurro ah timaha rasuulku. Walaa bisabti, mid tima jilicsan oo tima yilixa lah, timihiisu ay yihiin yilix, yacnaa waxa weeye tima iska shuban oo iska socda oo sida kuwa dumarka sidaa u shuban oo yilixa may ahayn timaha nebigu sal l slam. Bayna dalik, mana tima adkayn, aadna uma tima jilicsana nebigu sala allahu alayh wasalam. Bacaahu allahu, ilaahay wuxuu soo diray calaa ra'si 40 sana, 40 sannadood madaxood buu nebiga ilaahay soo diray. 40 jir markuu u dhammaaday baa nebiga nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. 40kii markuu u buuxsamay. 40ku waa marka caqliga.
Insaanku uu taam noqdo. 40 waxaa ka horeeyana qofka waxbaa ka dhiman, wixii ka dambeeyana nuqsaan baa ku bilaabanta. Arbiciinku waa idaa tama caqluhu ashadda tamaam, marka caqligiisu dhammaystirma weeye. Fa aqaama bimakata, Maka nebigu wuxuu deganaa 10 siniina, 10 sannadood. Wa bilmadiinati, Madiinana nebigu wuxuu deganaa 10 siniina, 10 sannadood. Wa tawafaahu Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu ku oobsaday nebiga calaa ra'si 60 sana, 60 jir madaxeed, yacnaa ra'sa 60 sana. Ahlucilmigu waxay dhahdeen 60 ilaa 70 inta udhaxaysa waa 60kii un, waa nin 60kii ku jira un. Bimacnaa waxa weeyaan caqdu 60. Nebigu 63 jir ayuu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Walaysa fii ra'sihi, madaxa nebigana kuma oolin, walaa lixyatihi, iyo garhka nebiga, 20 shacra, 20 tin oo baydaa cad. Garhka rasuulka iyo madaxa nebiga 20 timoodoo cadi kuma oolin oo cerrihi. 63na waa jira nebigu sal alla alay wasalam. Ma ceraysan rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiis jira maaha oo daciif, ma sugna, Nebi Maxamedna looma tiirin karo xadiidka odhanaya shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, Huud iyo walaaladeed baa cere iga soo saaray. Xadiid saxiix oo sugan, xadiid jira ma aha. Wa mima jara calaa alsuni innaas, dadka carabkooda waxa ku dareeray weeye ee dadku waxa weeyaan un ay yana kala qaadqaateen, laakiin wax nabiga ka sugan calayh salaatu wasalaam ma aha. Rasuulku ma ceraysan sala allahu alay wasalam. Shaqaalihii Nebi Maxamed u shaqaynayey, khaadimu rasuulilahi Anas, oo 10 sano nebiga la joogay, 10ku Madiine joogayba oo u shaqaynayay, ayaa sidaa ku fasiray. Cid nebiga ka badisaa ma jirto. 10 buu nebiga la taagnaa oo hoos joogay sal allah alay wasalam. Xadiidku waa saxiix, Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen. Imaamu Tirmidina waa wariyo, isagaaba da inoo tilmaamay, kitaabkiisa inoogu sheegay. Nabigu calayh salaatu wasalaam sifaadkiisii, abuurkiisii, qaabku u abuurnaa waa taas. Wuxuu inooga sheegay imika dhowr sifo. Rasuulku ma dheerayn dherar xaddaaf ah, mana gaabnayn, ma tima adkayn, timihiisu aad uma jilicsanayn, caddaan balow ah ma ahayn, maariinna ma ahayn. Lix sifaynu haynaa dogow tirso sifooyinka nebiga sal alay slam. Waa abuurkii rasuulka. Imika sifooyinka nebigu waa laba: sifaat alkhulqiya iyo sifaat alkhilqiya. Sifaat alkhuluqiya, sifaatkiisa dhaqan iyo kuwiisi abuur. Kuwiisi abuur ba haddaanu ku jirnaa, siduu Nebi Maxamed u eegaa sala allahu alay wasalam. Xadaثna Xumayd بن Mascad الbصري qaala xadaثna Cabdulwahaab الثقفي can Xumayd can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa rabca, dhexdhexaad, ma dheerayna ma gaabnayna, rabca, dhexdhexaad buu rasuulku ahaa. Laysa biawiili, mid dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Xasana aljismi, mid jidhkiisu qurux badan yahay buu nebigu ahaa, Xasan, aad u qurux badan sal alla alay wasalam. Wa kaana shacruhu, timihiisuna waxay ahaayeen laysa bijacdin, qaar aan adkayn, walaa sabtin, aadna aan yilix u ahayn, jilicsan. Asmara allowni, mid midabkiisu caddaan casaan xiga ayuu yahay ayuu ahaa. Intaaba waynu soo marnay. Wuxuu inoogu kordhiyey: idaa mashaa, markuu socdo, yatakafa, hore ayuu u turanturoon jiray. Takafu waa maxay? Waa qofku markuu buurta ka daadegayo, dog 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 buu socdaa. Rasuulku markuu soconayo saasuu socon jiray, yacni kaannahu inuu ka daadegayo jaranjaro baa nebigu u tallaabsan jiray sal alla alay slam. Tallaabada rasuulku saasay ahayd, yatakafa, idaa mashaa yatakafa, mid tallaabada markaa hore u qaado oo waxa weeye sidii oo buur ama nusuul ka dhaadhacaayo nabigu calayh salaatu wasalaam ayuu rasuulku u socon jiray calayh salaatu wasalaam. Sifadaasay noogu soo biirtay. Socodkii nebigu siduu haddii layna weydiiyo, maxaynu ku jawaabaynaa? Ya socodka nebigu siduu ahaa? Rasuulka socodkiisu wuxuu ahaa sidii qof tallaabaynayo oo meel ka daadegaya nusuul oo kalea mid u socdo. Ya ha yanaa qof kadlaynayo o kale.
Oo tallaabada xaflaynaya. Markaad dalcadda ka dhaadhacayso iyo markaad korayso isku tallaamatiid. Markaad ka dhaadhacayso waxa weeye orodkaaga, sbiidkaaga waa kordhaya. Sidaasaa nebigu tallaabadaa nool buu nebigu lahaa, tallaabo nool buu nebigu ku tallaabsan jiray calayh isalaatu wasalaam. Culimada qaarkood intaa lafdiga asmara lown, midabkiisu asmar buu ahaa, waxay dhahdeen waxaa saxiixu yahay dee sida saxiixii waxay tahay ashar allown, xadiidka saxiixa ashar za midabkiisu iftiimo ayuu ahaa, maaragtay midab ubax leh, midabkiisu iftiinka sida ubaxoo kale u iftiimo ayuu ahaa rasuulka calayh salaatu wasalaam. قال حدثنا محمد بن بشار يعني العبد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله عنهما، براء بن عازب oo le baan maqlay، kaana rasuulu الlaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa rajula nin marbuucan dhexdhexaad ah, ragga dhaadheeree xoogga u dheerna kuma jirin, qolada gaagaabanna kuma jirin, dhexdhexaad buu nebigu ahaa sal lay slam. Waa dhararka ugu fiican kaasi. Baciid mid ay kala fog yihiin buu ahaa nebigu, maa bayna almankibayni, inta labada garab u dhaxaysa. Garbihiisu sidan isuguma dhegsanayna, waa kala fogaayeen. Garbaha rasuulku way kala durugsanaayeen. Waa sifo sagaalaad baa soo kordhay, soo maarti? Labada garab nebigu waa u weynaa oo garbihiisu way kala fogaayeen, rasuulka iskuma soo dhoweyn, garbaha nebigu waa kala durugsanaayeen. Cadiima aljumma, mid timo weyn buu nebigu ahaa, timo badan, ilaa shaxmati uduni, ilaa dhagihiisa dacalkooda soo gaadha. Oo waxaa jira baa culammadu wafra iyo lima iyo jumma. Wafradu waxa weeyaan waa timaha soo gaadha dhagaha dacalkooda ku soo daadega. Lamaduna waxa weeye, limaduna waxa weeye allima waa timaha dhaafa dhagaha dacalkooda ee garbaha ku soo dhowaada. Jammaduna waa kuwa garbaha fuula. Timaha rasuulku garbahay saarnaayeen sala allahu alayh wasalam. Aad buu u timo badnaa rasuulku calayh salaatu wasalaam, timihiisu garbahay gaadhi jireen. Calayhi isagoo xidhan baan arkay buu uhi xullatan isku joog xamraa'a cas. Maa ra'aytu maan arag buu uhi baraa shay-an wax qadun weligay axsana ka qurux badan minhu nabiga sal alla alay wasalam. Muu odhan insaan, muu odhan bini aadan, shay buu ihi. Waayo waxa quruxda li insaanun ma aha, xayawaanada qaar baa qurux leh, kuwa duula iyo kuwa socda iyo kuwa gamaala gurdeeyaba, kuwa badda nool iyo kuwa berriga ku noolba way qurux badan yihiin. Qaar baa insaanka ka qurux badan. Wuxuu ihi wax indhahayga aan saaro nebiga ka qurux badan ma arag calayh salaatu wasalaam. Ajmal annaas buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Ajmal annaas calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo soo biiray hadda laba sifo, toddobaynu haysanay, inay rasuulka garbe labadiisa garab kala fogaayeen sida ilaahay u abuuray, rasuulka timihiisu badnaayeen ilaa ay garabkiisa ka dhaadhici jireen oo garbaha ay soo gaari jireen, garbaha ay fuuli jireen. Sagaal sifaynu haynaay oo sifooyinka ilaahay ku abuuray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka wuxuu yidhi saxaabigu nebigoo isku joog cas xidhan baan arkay. Rasuulkana waxaa soo aroortay inuu casaanka dharka cas nebigu waa nahiyey, dharka cas rasuulku wuu diiday sala allahu alayh wasalam. Halkana isku joog cas inuu xidhnaa baa la sheegay. Culimmadu waxay dhahdeen casaanka nebigu diiday rasuulku xidhnaa way kala duwan yihiin. Rasuulku casaankuu diiday waxa weeye casaanka yacnaa tikda ah weeye een saafigii waxba ku dhex jira, casaanka rasiinka ee ribta ah maryaha ka samaysan in la xidho rasuulku wuu diiday calayh salaatu wasalaam. Casaanka nebigu xidhnaa laakiin waa casaan, waa isku joog casaan u badan, laakiin casaan saafiya aan ahaynee lagu dhex jiro midabo kale ku jiraan, ama madow ama waxa weeye caddaan. Ibnuqayim wuxuu odhanaya kitaabka Zaadulmacaadka la yidhahdo, waa kitaab aad u cajab badan. Wuxuu kaga warramaa Nebi Maxamed noloshiisii, tii cibaado iyo tii adduunye intaba. Zaadulmacaad fii hadyi khayri alcibaad baa la dhahdaa. Waa kitaab aad u la yaab badan. Wuxuu odhanayaa rasuulku isku jooggu xidhnaaye casaa madow baa ku jiray, saafi ma ahayn.
Amaa casaanka saafigeen midab kale ku dhex jirin waa nahyi oo nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa uu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka casaanka nebigu dharka uu xidhnaa sidaas bay noqonaysaa jawaabta markaa lagaga jawaabay inaan casaan saafiya oo wax kale aanay ku dhex jiraan ahayn. Qaala xadaanaa Maxmuud bin Khaylaan qaala xadaanaa Wakiic qaala xadaanaa Sufyaan can Abi Isxaaq can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, maan arag, min dii limma, mid u saaxiiba timo badan. Limadu waa timaha garbaha ku soo dhaadhaca baynu idhi. Mid timihiisu garbaha gaadhaan weli ma arag, fii xullatin xamraa, oo isku joog cas xidhan, axsana, ka qurux badan, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed. Lahu shacrun, timuu lahaa nebigu, yadribu, garaaca ama gaadha, mankibay, labadiisa garab. Baciidu maa, miday kala fog yihiin bay ahaayeen inta u dhaxaysa bayna almankibayni, labadiisa garab, labada garab ee nebigu sala allahu alay wasalam inta u dhaxaysa mid ay garbihiisu kala durugsan yihiin buu rasuulku ahaa sal alla alay wasalam. Lam yakun bilqasiir, mid gaaban nebigu ma ahayn, walaa biawiil, mid dheerna rasuulku ma ahayn calayh salaatu wasalaam. Mana dheerayn mana gaabnayn nebigu calayh salaatu wasalaam. Ilaa hadda sagaal sifaynu haynaa oo sifooyinkii rasuulka Ilaahay uu abuuray, qaabku Ilahay u abuuray ah. Qala xadaana Muxamed bn Ismaaciil qala xadaana Abu Nucaym qala xadaana Almascuudi can Cuthmaan bn Muslim bn Hurmus can Naafic bni Jubayr bn Mutcim can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaala wuxuu: lam yakun الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu ma ahayn, biawiili, mid dheer, walaa bilqasiir, iyo mid gaabantoona. Shahnu lkafayni, mid calaacalihiisu ay adag yihiin ayay ahaayeen. Rasuulku gacmo adag, waalqadamayn, lugo adag, yacnaa gacmihiisu iyo lugihiisu ay dhisan yihiin. Gacmaha baabacooyinka nebigu qaar qallafsan may ahayn, sidaa loogama jeedo, laakiin gacmaha calaacalaha rasuulku qaar adag oo dhisan oo liicayn ayay ahaayeen. Oo Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: walaa masistu khazan walaa xariiran walaa shay'an alyana min kafi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, fakaanat kafuhu alyan min alxariir, min xariir, min alxariir. Anas wuxuu yidhi: gacantaydaasi may taaban buu ihi xariir iyo waxa weeyaan noocyadeeda kala duwan iyo shay dabacsan toona oo ka dabacsan gacanta nebiga calayh isalaatu wasalaam. U fiirso, rasuulka gacantiisu gacmad bilaa raxmada oo qallafsan oo ku xaganaysa may ahayn, gacan curdin oo bajaq bajaqa na may ahayne, gacan dhisan oo gacmihii rijaalka abay ahayd rasuulka gacantiisa sal ly slam, iyadoo raxmad leh oo hoosteedu markaa ay tahay mid xariira oo aad u dabacsan. Maca daalik gacmihiisa iyo labadiisa calaacalood waa dhisnaayeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Shahnu lkafayni walqadamayn buu nebigu ahaa, mid labadiisa gomadood iyo labadiisa calaacalaba adagii. Dakhmu ra'si, rasuulku madaxiisu mid uu weyn yahay buu ahaa. Madaxa rasuulku ma yarayn, waa weynaa. Dakhmu ra's, mid madaxiisu weyn yahay buu nebigu ahaa calayh salaatu wasalaam. Waa sifadii 10aad inoo qabo. Sifadii 11aad baan ujeeda. Labada calaacalood iyo labada gomadood inay adkaayeen baa 10 inoogu ah, tanna waa 11. Sifada 12aad, dakhmu lkaraadiis. Dakhmu, mid weyn ayuu ahaa nebigu. Dakhmu lkaraadiisi, mid xubnaa waaweyn. Karaadiistu waa halka lafuhu isugu yimaadaan, waa majmaculcidaam baa idhaha karaadiiska, halka lafuhu ku kulmaan. Iminka lafahan gacantu meel bay ku kulmaan, kuwa madaxu meel bay ku kulmaan, kuwa lugu meel bay ku kulmaan. Laabatooyinka mafaasil, dhulkaa laabatooyinka lafuhu ay isugu yimaadaan ay ku kala noqdaan, mid rasuulku u weyn ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo culcuran, yani waxa weeye aan yanaa gacmo markaa dee mirqina aan lahayn iyo lafa mirqina toona, lafihiisu waa weyn rasuulka sal lay slam ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tawiil almasruba, mid timihiisa laabtu ay dheer yihiin buu ahaa nebigu. Masrubadu waa timaha ka soo baxa laabta. Markaa timaha laabta ka soo baxa ilaa xundhurta hoosteeda gaadha ama xundhurta dusheeda ku eeg, intaa nebiga timihiisu waa dheeraayeen sal alla alay wasalam. Timo badan baa rasuulku uu laabta ku lahaa calayh salaatu wasalaam. Tawiil almasruba, Ashacru aladii yamtadu min asadri ila asira, waa timaha laabta ilaa xundhurta dusheeda fidsan ee saa u goglan. Nebigu mid ay dheer yihiin baa timahaas. Waa 12 sifo, 13 sifo. Idaa mashaa, markuu soconaayo, takafa'a, hore ayuu u tallaabsan jiray, takafu'an, hore u tallaabsan, kaannamaa waxaad mooddaa yanxadu inuu ka soo yani daadegayo min sababin taag. Sababku waa biyo shub, waa biyo shub, meel biyo shub ah inuu ka soo shubmayo oo uu ka soo daadegayo baad nebiga moodaysay calayhi salaatu wasalaam. Lam ara qablahu, nebiga hortii maan arag buu idhi Cali bn Abi Taalib, walaa bacdahu, dabadiina ma arag, milahu, nebigoo kale. Iska daa midka qurux badan, ku la mida xataa ma arag rasuulka calayh salaatu wasalaam. Rasuulka saxaabo u eegaa way jireen oo shabihi jiray. Jacfar ibnu Abi Taalib baa ka mid a rasuulka in adeerkii ruma, Cali ibn Abi Taalib walaalkii Jacfar. Laakiin rasuulka ha u eegaadaane waxyaalaha qaar bay ka shabahayeene, rasuulka oo kale may ahayn calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed lamay qurux ahayn, lamay abuur ahayn, laakiin meelo badan bay rasuulka ka shabahayeen nabiga calayh salaatu wasalaam, oo qaarkood sii jeedkay ka shabihi jireen, qaar socodkay ka shabahayeen, qaar markay sii jeedaan rasuulka lagu qaldi jiray oo nebiga ayay u eegaayeen sii jeedkooda, qadaadkoodii, sii jeedkoodii, dhabarkooda. Qaar markay soo socdaan ay meel fog ka soo socdaan tallaabada nebigoo kale lahaayeen sala Allahu alayh wasalam, waxaakaasi rasuulka ka shabahayeen. Laakiin rasuulka cid la midihi weli ma arag buuri, horena uma arag, dibna uma arag buuri Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacala canhu ardaa. Sidaa aawadeed sifooyinkan qiimaha badan leh ayaa nebigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, iyo qaar kale oo badan oo inoogu imanaya duruusta soo socota insha Allah. Laakiin maanta 13-kaa sifaynu ku gaabsan oo sifooyin aad iyo aad u muhiima ah. Nebi Maxamed waa imsa? 14. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam, dii maanta layna weydiiyey, Nebi Maxamed ma dheerayn mana gaabnayna, dhexdhexaad buu ahaa. Timihiisu ma adkayn mana tima jilicsanay nebigu sal Allahu alayh wasalam. Rasuulku calayh salaatu wasalaam caddaan balow a ma ahayn, maariina ma ahayn, caddaan casaan xigaayo, caddaan casaan ku jiraayo. Mid garbihiisu kala fog yihiin buu ahaa, mid timo weyn oo timihiisu ay badan yihiin oo timihiisu garbaha ay soo gaadhaan oo labada garab timihiisu ay ku soo dhacaan buu nebigu ahaa sal Allah alay wasalam. Wuxuu ahaa rasuulku mid gacmihiisa iyo gomadihiisa iyo calaacalihiisu ay adag yihiin calayhi salaatu wasalaam. Markuu soconaayo mid tallaabada dedejiyo oo sidii uu ka daadegaayo, yacnaa waxa weeye buur oo kale buu nebigu ahaa sala Allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Sifooyinkaasi waa sifooyinkii Ilaahay ku abuuray nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaynu barnaano, walaalayaal, waa inagu waajib. Kitaabkan aynu bilownay ee darsigii koowaad maanta aynu ka qaadanayna waa kutubta laga alifay sifooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu layaabka badan buu ku jira ee ugu cajaa'ibta badan leh. Ruuxii kitaabkaa dhammaysta ee akhrista, ama ha loo dhigo ama isagoo ha daalacdee, cilmi weyn oo badan oon la koobi karin ayuu ka qaatay culumta shareecada. Noloshii nebigiisuu bartay calayhi salaatu wasalaam. Idan cilmigii saddexdii arrimood ee waajibka ahayd in la barto qayb ka mida buu hayaa oo u taagan. Sida daraaddeed yacnaa waxa weeye barashadiisu waa muhiim. Dadka walaalaheena inaynu barno, ugu yeedhno. Dhaqankii Nebi Maxamed baa halkan lagu hayaa oo lagu bartaa. Dhaxalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa la qaybsanayaa. Kaale qaybtaada ka qaado. Waa dadka khayrka loogu yeedho. Waayo nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka qof khayr tusaa waa sidii kii sameeyey oo kaluu la ajri yahay. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu mila ujuuri man tabicah laa yunqasu min ujuurihim shaya. Wuxuu nebigu uhi ninka hanuun ku baaqa ee dadka wanaag iyo khayr ugu yeedha, wuxuu leeyahay ajriga ciddii hanuunkaa iyo wanaaggaa qaadatay ajrigooda ayuu leeyahay, iyadoo oon laga nuqsaaminayn dadkaa raacayna ajrigooda.
Dadkaa raacay ajrigooda waa leeyihin, isaguna ajrigiisa uu leeyahy. Man dacaa ilaa hudan. Bisha Ramadaane, walaalayaal, ku jirna waa bil fursadeed, waa shahru lfuras, shahru lghaniima, shahru lkhayr, shahru taaca, shahru sadaqa, shahru tasaabuq. Waa bishii baratanka wey, khayrka loo baratami. Salafku ridwaan ullaahi calayhim bisha Ramadaan markay soo gasho wax kastoy hayaan way joojin jireen, ilaa kitaab Allahi caza wajal, ilahay kitaabkiisa mooyaane. Yacni waxa weeye, bimacnaa siday Qur'aanka ula noolaanayeen ayay tusinaysaa. Marka waa bil shahawaad badan iyo yacnaa waxa weeye tayibaad badan oo aynu dibadda ugu bixi jirnay. Koob shahan soo cabaya, yacnaa waa soo yara waxa weye nusaacaynaya, ma jirto. Wixii waxbaan ka soomanahay. Marka soomkeennu waa inaanu noqonin uun mid aynu ka soonnay dayibaadkii, waa inuu noqdaa inaynu ka soonno xataa wakti lumiskii, waktigeenu dayacayna eenu luminayna aynu dilayna, waa inaynu ka soonna. Waktiga aynu istithmaarsanaa. In badan baynu maqalnaa dalka ha la maal gashado. Adigu waktigaaga maal gasho, istahmir waqtak, waktigaaga maal gasho, ku maal gasho cilmi, maraad dhegaysanayso, maraad dhiganayso, maraad akhrisanayso, maraad akhriyayso, maraad daalacanayso. Yacnaa istahmir waqtak, waktigaaga ka faa'idayso. Warka waktigaaga ha noqdo mid macmuur bilkhayr ah, mid khayrka ku camiran. Culimmada qaarkood, salafkii wanaagsanaa, waxay yidhaahdeen: maan arag wakti igaga dhib badan xilligaan hurdo. Waktiga iigu dhibta badan le waa markaan hurdo, buu yidhi. Wakti igaga dayacaad badan xilligaa ima soo marin, waa wakti iga dayacmay, buui, mar haddaan hurdaba. Ya qaarkood marka ay xamaamka galaan bay intay kutubta u dhiibaan marka dadka qaar ama ardayda ama yani addoommahooda ama marka waxa weye ubadkooda, bay odhan jiraan: akhri intaasoo xaashiyadood, xaashadaa ka bilow, halkaa ka bilowo, akhri, aa ku dhegaysanayahay. Intaa uu xamaamka ku jiro inuu xataa dayacmo waktigaas buu iska diidaya. Innaguna 6 ilaa 6 ayaynu maqaaxida fadhinaa oo aynu ka sheekaynayna. Weliba laga yaabo badankeennu laqwi mooye inaynaan wax faa'iide le xataa kororsan. Laqwi mooyaane, cay iyo xumaan iyo qof isjiidhaan isku cadhootaan iyo midaad doodaan, xataa aad ka cibaadaysan kari weydo. Shaydaanku mar walba markaad salaada gasho uu kudhaa: horta markuu sidaa kulaa maxaad saa ugu odhan weydo? Xaggee laga haysta? Dabeedna cadho unaad iska dabirto oo xataa cibaadadii kaa mashquuliya aad ku dhex jirtay iska dhaafto, aad soo kororsato ayaa laga kororsanaya maqaaxyaha iyo lahwiga, goobaha lahwiga. Marka bishani, walaalayaal, waa shahrulfuras, aan ka faa'iidaysano, nafaheenna aan kobcinno oo cilmiga sharciga aan ku kobcinno, oo haddaynaan dhiganayn aan dhegaysanno. Ya halka waxaynu fadhinay wax yacnaa aan ka badnayn saacad ba aan gaadhayn. Waxaynu qaadanay 14 sifo oo ka mida sifaadkii Ilaahay u abuuray nabigeenna alay salatu wasalaam. Shalay maynan hayn, shalay qayb badanoo inaga midi ma garanayn. Waa cilmi weyn. Maanta rasuulkaaga waad ka sheekayn karaysaa alayh salaatu wasalaam. Saasuu eega, saasuu ahaa, saasuu ahaa, dherarkiisu sidanuu ahaa, midabkiisu saasuu ahaa. Waa cilm cadiim jiddan. Dardaaranka u dambeeyaan kusoo gabagabaynaya darsigeygan iyo fadhigan wuxuu yahay: ubadkeenna, walaalayaal, aan ka dharginno culumta shareecada, gaar ahaan nolosha rasuulkeenna calayh salaatu wasalaam, siiratu nabiyina sala allahu alayh wasalam, dhaqankii rasuulkeenna iyo noloshii nebigeenna. Guryaheenna waxaa ka gaadhaan, guryaheennu ha noqdo guryihii rasuulka oo kale alayh salatu wasalaam. Haddaynaan guryihii nebiga ma gaadhi karno, waa xaqiiq, laakiin aynu qaadanna qist dheef aan ka soo qaadanno rasuulka gurigiisa dhaxalkii yaallay alayh salatu wasalaam, siduu la noolaa fi maca awlaadihi, maca zawjatihi, maca jiiraanihi, maca duyuufihi, martidiisa, jaarkiisa, sawj, oorihiisa, ubadkiisa, shaqaalihiisa, siduu nebigu ula noolaa sala allahu alayh wasalam. Qistiyo qayb ka mida oo fara badan aan ka qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garansiiyo khayr oo dhan, sharka o dhanna Ilahay hayna baalmariyo insha Allah. Darsigeenana sidii la sheegay saddexda maalmood oo subaca u horreeya uu socon doonaa. Saddexdaa maalmood waa kusoo talagelaynaa insha Allah inaynu qaadanno maalinba intii aynu ka gaadhi karno Sifaadka iyo dhaqanka iyo aadaabta rasuulkeenu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nabigeenni Maxamed ahaa ha ku abaalmariyo waxa ugu khayr badan ee nebi uu ku abaalmariyo. Innagana ha inaga dhiga ummad nebi loo soo diro, nebigooda raacdo, rumayso, ummaddii ugu khayrka badan Ilahay waa inaga dhigay. Allana hayna garansiiye subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum, jazakum Allahu khayr, wallahu aclam, waxka billahi towfiiq.